بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله محمد محمد. Ilaahay dembigeen iyo dembigii waalidkeen ba ha dhaafo. Halkan waxaan salaan iyo hambalyaba uga dirayaa ummadda islaamka meel kastay joogaan. Waxaan salaamayaa maanta oo ugu horraysanaya cidaa salaama abtiyaashay. Abtiyaal, aad iyo aad baan idin salaamaya meel kastaad joogtaanba. Khayrna waa idin rajaynayaa. Sidaan horebana idinku sheegay, waa tii roobkii maka inaga raagay ee abaartu aynu ka baqnay in abaari dhacdo ee aan roob badan roobku dib inooga dhacay. Hooshii heshay halkii hogol heshayba waynu isugu tagnay, waynu wada daaqaynay, naf iyo maalna waynu qaybsannay. Sidaan horeba inoogu sheegayna, naf iyo maalba ha inaga dhexeeyaan, walaalnimadeenni iyo tolnimadeennii la kala dilin ha la soo celiyo. Siyaasaddana waynu ka heshin doonaa insha Allahu. Taladana maanta idinka nagaba caqli rooro, maanta xagga miyirka iyo maankuba idinku xaggiinu ku dambeeyey, waa idin dhibayna talada siyaasadda aynu kaga heshinayno, xaggiinaanu soo marinaynaa, idinkaan maanta gacanta idin gelinayna. Saasaan horeba idinku sheegay, waana ka talin doontaan, waana ku kalsoonahay inaad arrintaa haddii Ilaahay ka dhigo aad si fiican aynu ugu guulaysan doono. Waxaan leeyahay abtiyaalday waa gob, taas waa taa. Waxaan kaloo halkan salaanta hambalyada u dirayaa awooyaashay, niman reerka la yidhaahdo Arab. Aniga way bahiyey, waa awooyaasha weeye, iyagana aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay reer awow, reer awow, idinkama maaranno mana kala maaranno, xooggiinna iyo taladiinaba u baahanay iyo caqligiinaba. Anigu nin Cismaan, anigu waxaan ahay nin Cismaan Xildid, Xildid Maxamed oo waxaa weeyaan waxaa dhashay, waa la garanaya cidda dhashay ilmo Xildiid. Marka waxaan leeyahay dee inamadii baan carruurtiinni baanu nahay. Waxa weeyaan haddii aan khaldanay iyo haddii aanuna khaldan, haddaan khaldannana saxaan leeyahay. Aad iyo aadna waan idinku hambalyeynaya. Idinkama maaranno, idinkama maaranno, ma kala maaranno. Iyo idinkuna waxaan idin farayaa inaynu gacmaha isqabsanno. Tol iyo walaalaba waynu ahayn, degaana waynu ahayn, wax badan baynu ahayn. Wixii hala soo celiyo aan leeyahay, wixii annaga naga khaldanna runtaa naloo sheego. Intaana halkaasaan hambalyada ah qoladaan kaga baxaya. Intaa waxaan kaloo maanta ku darayaa, horta waxaan u soo galay baan idin sheegayaa. Halkan maanta anigu cidna u jawaabi maayo, cidna maagi maayo, cidna dhaliili maayo, laakiin waxaan jeclaa doonaya aan ka warramo anigu taarikh nololeedkaygii, siiba kii SNM. Mid yar haddaan ka horraysiiyo oo aan intaa aan ka horraysiiyo, kelmaddaa ka horraysiiyo, xabaddaas waxay noqonaysaa aan ka horraysiinayo qodobkaas. Waxaan filayaa dadku waxaad moodaa in ummaddii imanka cid kastaba taarikh cusub ay la soo baxday oo taarikh cusub ay sheeganayso oo hebel baa wanaagsanaan jiray, hebel baa soo halgami jiray, hebel baa laandheera ahaa, hebel baa caynkana, waxaas baan maqlaa. Oromada miyaa soo ma ogidin? Oromada cid ka fara badan miyaa garanaysaan? Oromada Itoobiya iyada ugu fara badan, waana dadka loo taliyo had iyo goor. Weli Oromo talinaysa oo maanta ka horreysa maynaan arag. Ma garatay? Faraha maaha faraha laandheeranimadu, faraha maaha, waa tayada. Taasuna waa taa. Markaan in yaroo faana ku daro, haddaanu reerka Habar Yoonis, Habar Yoonis nahay, haddaa maqashaan Habar Yoonis laandheere leedahay, laandheere, laandheeraha Habar Yoonis waa ninkii Giib dilay iyo Feedhoole ee Burco ku dilay. Habar Yoonis laandheere kaloo ay leedahay ma jiro. Ninkii Giib iyo Feedhoole dilay baa laandheere ah. Ma garateen? Waxaa kaloo laandheere ah ninkii yidhi arooriyey ma rag la'a ee ninkii baxayaa loo taaghelayn. Waxaa laandheere ah maalintii Ingiriis guuraya 45-kii ee uu dagaalka labaad adduunku socday ee yidhi waan guurayaa ee hubka ha la qaato ee nin waliba ka baqay, ninkii qaatay baa laandheeraha. Taana intaasaan kaga baxayaa. Waxaan gudbaya taarikh nololeedkayga. Horta aniga marka hore 84-kii anigoo magaalada Baaldheere joogo ayaa dagaal ka dhacay oo magaalada Baaldheere hadda naallo. Dagaalkaas waa xilligii dagaalkii buuruhu uu socday buu ahaa ee aynu buuraha gallay. Dagaalkii ugu horreeyey ee SNM ama dowladda Soomaaliya lala galo ee aan galaa dagaalkii Baaldheere ka dhacay buu ahaa. Afar nin baa nagaga dhintay oo la yaqaano, oo in Cabdidhuux nin la yihahda ka mid ahaa, Ilaahay ha u naxariisto isagiyo wixii dhintayba.
Maanta markii dagaalkaasu dhacay, waxaa soo galay ciidan, waxaa soo noqday ciidankii buurta. Wixii buurta galay baa soo noqday, ama Miriya ama meesha lagu yidhaha Sheikh. Markii ciidanka dib u soo noqday dowladda Itoobiyana, waxaa yimi ciidan la odhan jiray Gabraahil oo nin Samadhuuli ah wato. Halkaa ciidan badan baa isugu yimi, baa layaanu ciidankaa ku lagu ururiyey. Waxaa lagu qaaday magaalada la yihahdo Balliig dagaal. Dagaalkaana waan ka qayb galay. Balliig waxa weeyaan waxa haystay nin la yihahdo Cali Geedi. Waxaana laga soo furtay laba gaari oo midna BM ahaa, midna gaari BT ahaa. Waxaan leeyahay ifa ife ife halkaa waa saxaya, ifu ahaa. Marka waxa weeye wixii intaa ka dambeeyey, aniga dugsiga Awaare raggii loo qaaday tababarka galay 84-kii baan ahaa. Guutada la baxday Fadhiweyn ayaan ahaa. Ururka la yihahdo Shanaad ayaan ahaa. Raggii markii guuta, markii ciidanka la qaybqaybiyey ee aanu ka soo baxnay dagaal, ka soo baxnay dugsiga, anigu waxaan raggii Xalxalis meesha la yihahdo, guutadeeda Xalxalis waxa lagu soo qoray meesha la yihahdo Xalxalis baanu nimi oo aanu degnay. Dagaaladaanu gallay kuwa waxay u qaybsanaayeen kuwo gorila ah oo aanu macnaha waxa weeyaan gorila ah iyo kuwo weerar ah. Dagaalada ballaadhan ee aanu ka qayb qaadanay waxaa ka mid ahaa dagaal ka dhacay Duruqsi, magaalada la yihahdo Duruqsi. Waxaa ka mid ahaa dagaal ka dhacay magaalada lagu yidhaahdo Bisiqa. Waxaa ciidanka hogaamiyey Axmed Mire Nuux baa hogaaminayey. Waxa weeye waxaa ciidanka lagu ururiyey magaalada la yihahdo Raamaale markii hore ee Sanamta lagu ururiyey oo lasugu geeyey. Halkaasaanu ka duulay. Allahuma salli calaa Maxamed. Ciidankaa markaa anagu aanu ka tirsanayn waxaa haystay oo taliya ka ahaa Ciise Curaagte, markii dambena Jaaca Digaale. Allahuma salli calaa Maxamed. Halkaa markii intaasu dhacday, waxaanu haddana 6 casho kadib weerar ku qaadnay magaalada lagu yidhaahdo Daba Goroyaale. Axmed Mire ayaa hogaaminayay dagaalkaa, waxaana abaanduul ka ahaa ninka la yihahdo Cumar Dhakafinish. Cumar baa ku dhaawacmay. Cumar markuu dhaawacmay, xabadda afka kaga dhacday. "Ka joog," baan ku yidhi, "Cumarow, nin baa meesha ku jira i tooganaya anige." Walle bille saasaan ku yidhi. Markaasuu yidhi, "Ka beer, ka beero." Saasunbuu galo, xabaddii ugalay ugu wadaba Ilaahay isaga ku dhuftay. Dagaalada waaweyn aanu ka qayb galay xilligaas waxay ahayd, markaas waxaan ka sheekeynaya waa 86-kii. Dagaalada yaryar ee aanu gallay waxaa ka mid ahaa Duruqsi oo aanu dhowr jeer arbush ka samaynay. Waxaa jiray mar aanu habeen aanu uu nawatay ninka la yidhahdo Xasan Ganey. Afgarashadeedu habeenkaa ninkii garanaya garanaya, waxay ahayd Bari iyo Baxooshe. Saddex nin baanu doonay inaanu qabanno, oo nin waxaa la odhan jiray Weydow, ninna waxaa la odhan jiray Xerabaas. Marka waxa weeyaan afgarasho waxay ahayd calaamadayadu inaanu saddexda labada guriba garaacno, ciidankana afarta magaalada koonaba waanu ka dhignay. Ciidan gaarana waxaanu u diray oo tababaran inay nin labadaa nin soo qabtaan. Nasiib barka guryihii waanu gallay, laakiin waanu ka weynay oo digniin bay naga heleen. Taas waa taa. Dagaalada waaweyn ee kale aanu ka qayb qaadatay waxaa ka mid ahaa, intaa marka laga yimaado, dagaalkii ka dhacay Xaaji Saalax, oo dhowr goor baa dagaal Xaaji Saalax ka dhacay, laakiin dagaalkii u weynaa wuxuu ahaa dagaalkii ugu horreeyey ee nin meyda oo SNM ay faqashtu qaadato. Laba nin ba halkaa ku meyda ayaana lagaga reebay oo aanu kaga tagnay oo ay qaateen dowladdii faqashtu. Labadaa ninna intay beebee dabada ugu xidhan bay Bisiqa geeyeen oy dadka yidhahdeen daawada. Waxaa kaloo jiray dagaal gudaha aanu gallay oo Maxamed Cali ninka la yihahdo, Allah naxariistina, hogaaminayey, oo laba ciidan oo laysu keenay aanu ahayn, oo 30 iyo 30 ahayn, oo 30-na uu watay laga keenay ciidankii la odhan jiray Alaamin oo markaa deganaa Burco Goobo, 30-na aan ciidankaygii Urushanaad la odhan jiray laga keenay, 60-ka iyagaa nin oo Maxamed Cali wato oo nin reer Waraaba ah oo layaha Taalabuur gaadhigiisa aanu wadanay iyo gaari kale. Markii aanu ka degnay meesha lagu yidhaahdo Xaaji Saalax ayaa waxa weeye halkaasaanu gaariga kaga degnay, waana 87-kii. Intii kale waanu lugeynay bis, waxaanu gallay meesha la yidhaahdo Booq Caleen Weyn. Habeen baan maalin baan halkaa ku jiray. Dowladdii faqashtii iyo ciidamada dowladda Soomaaliya way naga war heleen. Afarta kooneba way iskaga taageen, meelihii biyuha boole oo kale, haradoo kale, meel kasta waa naloo fadhiistay. Meelaan biyo ka cabnaan weynay. Casarkii markay ahayd baanu isqabannay. 30 iyo 30 laba ciidan oo lasu keenay baanu dee ahayn. Annagu 30-kaygii Urushanaad ahaa waxaanu ku nidhi, "War Maxamed Cali oo sita dhowr weysoo biyo ah ayaa nin noo soo sheegay." Wuxuu yidhi, "Ninkan nina wataa wuxuu sitaa afar weysoo biyaa buu sitaa." Annaguna weyse weyse qudhaanu sidanay iyo xabad xabad kimisoo. Intaanu fiidkii baanu xabaddii kimisayd iyo weysadii isku cabnay. Haraad baan bakti noqonay.
Dabeetana mid baa lagu yidhi, dadka qaar baa jira haddii goor shoobaraystahe, Maxamed Cali wuxuu sitaa afar weyse oo biyo ah, inaguna haraad baynu baktiyayna. Allah u naxariistay Maxamed Cali baanu ku soo noqonnay oo waxaanu ku nidhi biyahan aad siito wax naga sii anagoo dhowrina. Nin waliba weysadiisuu sitaa, weysadiina ka cabuu nagu yidhi. Markii gabalkii gaabtay baan soddonkayagii ururshanaa lahaa iska dareeray, annagu waa tegaynaa. Waxaa khasab noqotay ciidanka o dhan inuu soo wada baxo. Markaa waxaa dhacday markii aanu soo baxnay habeenkii aanu maraynay meel adamalaboodi oo ay goor damba tahay oo taliyihii ciidanka watayna aada nooga xanaaqay, macnaha amar la-aanta aan kusoo baxnay, ayuu Maxamed Cali xanuun isku tuuray. Wuri beerkan bay kala go-aan buri, dhulku ku dhacay. Waanu dul fadhiisanay, miyirba waa laga waayey. Sidii rag gabalkii waqtigii habeennimadiina habeenkiina uu soo gaabto, waagi baa soo dhawaaday. Sidii raggii ninba mar nooga baxsanayay 25 nin baan kusoo hadhnay. Markii uu arkay in waagi beryayo ayuu wuxuu sameeyey, ayuu yidhi waan ladanaya, kaxeeya haddaba. Wuuna kaxeeye, waanu kaxaynay. Waagii baa beriyey. Waxaanu ku nidhi taliya, waxaanu u baahanay inaynu laan mulaaxay iyo meesha leexa sare dhexdooda aynu marro. Wuxuu nagu yidhi SNM baa aan la hadlay oo aan la ballamay oo ciidamadii SNM oo dhami Xaad Saalax bay imanayaan, Xaad Saalax baynu ku sugaynaa, Xaad Saalax bay nagu sugayaan, halkaas aynu ciidankeena ugu tegaynaa, halkaas aynu ugu tegaynaa, halkaasay Xaad Saalax laftiisaynu maraynaa. Guuxa gaadhiga gobollada faqashta oo markaa jooga Xaad Saalaxna waanu maqlaynaa. Wuxuu noogu sheegay inuu yahay guuxii SNMta. Annagu dad iska reer miyiga ayaan u badnayn, maanan odhan war ninkan madax ninkan inale waxa weeye waxaan la ballamay ninkan inale waxaan la ballamay SNM, telefoonna ma sito, taarna ma sitee, muxuu SNM kula ballamay? Waayu baanu iska nidhi. Already waxa weeye waanu soo soconnay, Xaad Saalax baanu nimi, ciidankii faqashtaan la kulannay. 25kaygii iyo dowladdii dhameed baa isqabsanay. Harraadna waanu bakteenna. Halkaa nin baa nagaga dhintay loodhan jiray wada mici, shanna way nagaga dhaawacantay. Beebegii faqashta oo na jiiri gaadhayna Maxamed Cali laftiisa ayaa intuu qori baasugaa qaatay oo ka dhuftay mid sitay ayuu ku dhuftay, taayir kaga dhuftay. Horta sidii baan ku badbaadnay subax oo Ilahay nagaga badbaadiyey intayda kale, shan dhaawac ah iyo nin dhimasho ah. Awood darradii ka dhacday dagaalkii adkaana na dhex marayna, ninkii meydkaa may qaadan dowladdii waxa weeyaan faqashta hayde, iyaguna dib bay u yaaceen oo dib unbay gurteen, annaguna hawdun baan u soconnay. Waa kuwii dagaaladii yaryaraa weeye. Dagaalada kale anigu aan ka qayb galay waxaa ka mid ahaa dagaalkii ka dhacay meesha lagu yidhaahdo Balidhiig, siiba meesha la yidhaahdo Balixajiin. Waxaana watay oo noo taliya ah markaa nin la yidhaahdo Robert Mir, isna inuu dhintaan jecelahay imaka. Ciidanka SNMta wuxuu galay halsh la yidhaahdo Taalabuur. Qayb ciidanka, qaybtii ciidamadii Itoobiyaanka iyo ciidan innaga ah oo aan badnaynina waxay galeen Balidhiig, annaguna Balixajiin baanu galay. Waxaan halkaas ka helay Siciidooba kasoo gurmaday meesha la yidhaahdo Maxamed Ugaas iyo Taalabuur oo sideed gaari wata. Halkaana waxaa nagaga dhintay nin Cali Siciid Xabeeb loon jiray, Xabeeb. Allahuma salli calaa Maxamed. Dagaalada kale ee faraha badan, dagaalada kale aanu ka qayb galnay ee xilligaa dhacay waxaa ka mid ahaa, sida inaan hore sidan horeba soo sheegay, waxaa ka mid ahaa ee aanu galnay dagaalkii la odhan jiray dagaalkii Burco Goobo ee ugu dambeeyey, dagaaladii ugu dambeeyey Hawd ka dhacay ka mid ahaa ee ay xadhkaha soo qaateen xilligii heshiiskii Soomaaliya iyo Itoobiya dhex maray. Subaxdii galabtuu dhex maray dagaal heshiiska Itoobiya iyo Soomaaliya Jabuuti ku dhex marayna, Dhooba Guduud baanu joognay. Markii warkii BBC aanu ka dhegaysanay, annagoo wixii SNM joogo dhami magaalada meel galbeedka xitaan isugu baxnay, annagoo aad u argagaxnay. Waxaa nala kulmay Maxamed Cali, Allah u naxariistay, Cali Xusho gaari wata. Waxay nagu yidhaahdeen, ma BBC daa dhegaysateen? Ma BBC da ayaa dhegaysateen? Haa baanu nidhi. Weli waan sii xasuustaa, Maxamed Cali baa wuxuu nagu yidhi, maxaa ula yaabaysaan? Maxaa hee ula yaabaysaan? Isaaq oo dhan baa dagaalka 300 nin ku haleeye. Dagaalkaasna ka mid buu ahaa. Waxaa ka mid ahaa dagaal ka dhacay meesha lagu yidhahdo Geed Ballaadh. Waxaa ka mid ahaa dagaal ka dhacay meesha lagu yidhaahdo Qoolbuulale. Waa dagaalada anigu aan ka qayb galay ee aan xasuusanayay waaweynaa weeyaan. Waxaa ka mid ahaa dagaalkii ka dhacay, haddii Ilaahay kuu roon yahay, dagaallo yaryarna way jireen, kuwa oo imika aan halka kusoo koobi karaynin, inkastoo aan doonayaan dib uga warramo.
Markaan u imaado horta intii hawdka laga dagaalamayey, dagaaladii waaweyn ayaanu gallay, kuwaasaa ka mid ahaa. Intaan kasii xasuusto, waxaa jirta xilligii lasoo gelayay waddanka ee lasqabtay ee 27-kii May Burco markii lasoo gelayey ayaa waxaan ka maqlayay Muuse Biixi maalin dhowto oo hadlayay isagoo leh waxaa hogaaminayay ciidanka bariga Axmed Mire iyo Maxamed Kaahin, ciidanka galbeedkana Dhega Weyniya aniga. Taana waan maqlayey. Anigu ciidanka galbeedka ciddii hogaaminaysa Dhega Weynaa ka warrami doona, horena uga warramaye. Ciidanka bariga ee Burco soo galay ee 800 iyo dhowrka qof ahaa intuu ahaa la garanayaaye iyo gaadiidkugu watayba Axmed Mire hogaaminayey. Ninkii labaadee anagu aan ogeyne hogaaminayay ee meesha marayeyna wuxuu ahaa nin la yidhahdana Ibraahim Dhifo Hayliqin baa la odhan jiray, oo nin reer Daahira buu ahaa. Waanu ku dhintay dagaalkii maalintii ugu horreysayba. Axmed Mirena wuu ku dhaawacmay. Dagaalka waxaa la wareegay markii labadii taliyaba ay midna dhintay midna uu dhaawacmay, ninka lagu yidhaahdo nin Allah u naxariistay, isna markii dambe ku dhintay dagaalkii Burco, oo la odhan jiray Xamdulle oo Muuse Cabdalla ahaa. Sida aad ogtihiinba, saraakiil fara badan baa meesha maraysay. Dagaallo badan baa dhacay oo dee lagu hoobtay, oo ama ka dhacay Ceegbilcile ama banka ka dhacay ama magaalada gudaheeda ka dhacay. 55 habeen baa Burco lagu jiray. Maalinta dagaalka xaqaya dhacay, Maxamed Cali, Allah ha u naxariistee, ee uu dhiman doono, qofkii ugu dambe ciidanka horta waxaa watay Maxamed Cali, waxaana hogaami, waxaana ku xigay Cabdirasaaq ninka la yihahdo Axmed Cali. Qofkii ugu dambeeyey Ilaahay abuuray ee Maxamed Cali wax weydiiyena anigu ahaa. Waxaanu igu yidhi Cabdirasaaq maaragtay, isagoo meel masaajida ag taagan, dagaalkuna meel xun marayo. Waxaan ku yidhi Cabdirasaaq ciidanka hawdka ayuu la joogaa. Wuxuu igu yidhi orodoo tagoo waxaad ku tidhaahdaa Cabdirasaaqow, Cabdirasaaq waxaad ku tidhahdaa labada horumood ee ciidanka ugu xiga xagga hawdka ka saar meesha oo dhabarjabin sameeya, oo intaad dooxa hoos u raacdaan xagga daba kaga dhufta, arrintu way nagu adag tahay. Sidaa markaan uga dhaqaaqay baa xabaddii ku dhacday hoobiye ahayd hortiisa ay ku dhacdo, isagoo dhulka yaallaan arkay. Waan ku soo noqday, gaari biitan saaray. Waxaan uga jeedaa maalintaa wixii ka dambeysay oo 6 casho ka hadhay, 6 casho dagaalka markii ay ka hadhay aan Burcaba 6 casho kusii jiray ayaa Maxamed Kaahin. Taariikh beena in la sheegana anigu ma jeceli, cidna inaan xaqiro ma jeceli. Horta xaaladdu halkaa ayay martay. Dagaallo dambe fara badanna way dhaceen oo ay ka mid ahaayeen dagaalkii Eegbilcille oo 4 maalmood ahaa. Waxaa ka mid ahaa dagaalkii Seeto oo dhowr casho ahaa ama 2 casho intaan hubo. Waxaa ka mid ahaa dagaaladii jamaacaadkii rag iska helay. Waxaa ka mid ahaa dagaallo kale oo imanka kuwii barigaa ka mid ahaa oo markii dambe idina bilaabmay, kii Faaya ka mid ahaa, kii Niqnamiija ka mid ahaa, kii la odhan jiray Guburlibax baa ka mid ahaa, kii War Cibraan baa ka mid ahaa, kii Gaatama ka mid ahaa. Anigu kii Gaatama waan ku dhawaamay. Wax alla waxaa rag iska helay ee raggii xaadiray baan anigu ahaa ee taagnaa. Waa taariikh nololeedkaygii SNM baan ka hadlayaa. Maanta qayb ka mid a ayaana soo daynaya. Allahuma salli calaa Maxamed. Taariikhdii hore intaasaan horta imika ku joojinaya, wixii dambena dib baan kasoo sheegi doonaa, iyo dagaaladii aan ka qayb qaadanay iyo meelihii aan istaagnay iyo wixii nagala kulmay iyo ciddii kale hogaaminaysay. Intaa waxaan ku darayaa hadda waxa weeyaan dalka markii lasoo galay, insha Allah bismillahi kalena aynu qabsanay, waa ti muddo badan aynu inagu dee qabaa'ilka iska kala noqonay, ciidanku uu dee maaragtay aanu habaysnayn, dhibaatada badan iyo khilaafka badan dhacay. Xilligii Xaaji Ibraahim Cigaal SNM waxaa la sameeyey oo Cabdiraxmaan Tuur uu sameeyey ciidan uu jirifaystay oo 600 ahaa, sida garanaysaanba, oo bilays ahaa buu ka tegey. Waxaa kale oo markii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistay, uu yimi, ciidan baa la xareeyey, tababar baa la lagu siiyey meesha Laama Dheera. Ciidankaasu muu shaqaynin oo uu burburay. Haddana waxaa la keenay hindise kale cusub oo la odhanayo ciidankii SNM hore hala doono, siiba wixii 88 ka horreeyey weeye, wixii 88 ka dambeeyey maaha. Shuruuddaasa ka xidhnayd. Anigu waxaan ahaa ciidankii 88 ka horreeyey ee maalintaa loo soo xulay ee ciidanka qaranka aas-aaskiisa ka mid noqdaan. 90 nin baa Burco, 95 nin baanu Burco kaga tagnay oo wixii 88 ka horreeyey ah, oo waxaan wadanay dhowr gaadhina waan wadanay. Markaa taliya maana lahayn, laakiin ragga meesha maraya aan kasii xasuusto waxaa ka mid ahaa Faysal Cabdi Bootaan kaa jooga, waxaa ka mid ahaa Qaasaali, waxaa ka mid ahaa Cali Hoosjeed, waxaa ka mid ahaa Ina Dhigane, waxaa ka mid ahaa Cabdi Shirde. Waa raggaan wada sheegi karo, raggan hee wada sheegi karo. Markii halkan Burcaanu ka baxnay, dagaalkii ugu horreeyey iyo hortaaggii ugu horreeyey waxaanu kala kulannay meesha lagu yidhaahdo Dubur.
Oo ay warkaygii baa waxa weeye warkaygii baa baxay. Waxaa la yidhi nimankii Dubur ciidan baa ina Cigaal samaysanayaa, ciidankaa Burco laga keenayaa, hubkuu inaga qaadayaa. Qolo kasta oo ciidan beeleed haysatay oo meel haysatayba annaga ayay naga sii baqanaysay oo naga shakiday. Duur baa laysku hortaagay oo la yidhi soconba maysaan. Wadahadal dheer kadib baanu ka baxnay halkaa, Berberaanu tagnay. Berbere lafteeda waxaana kala kulmay in badan in naloo hanjabo, in naloo goolaaftamo, in tiknikadii ciidamadu iyo qabaa'ilku haystay lagu dul wareegto. Iyana wadahadal dheer kadib waxaa nala ogolaaday in ciidankii intii aan uga baahnayn ee qorshuu ahaa in nalagaga daro. Raggii halkaa nalagaga daray ee markaan raacay waxaa ka mid ahaa nin la yidhahdo Farxaan Dhool yaraa lagu naanaysaa, oo nin Xasan Maxameda koley raggaan xasuusto, Gaagaale oo Gareer Baalaaba ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa ina Yaasiin oo nin Xasan Maxameda isna. Raggii naga raacay Berbera ayay ahaayeen. Annagoo intayadaa Berbera nalagaga daray iyo intii Burco ah ayaanu Hargeysa gallay. Hargeysa waxaa nala dejiyey xeerada imika ay degan yihiin birmadku, oo markaa la odhan jiray guutada saddexaad ayaa la odhan jiray xerada. Halkaasaanu degnay. Hargeysiba annaga ayay markaa dabeeto noo qayshay. Wax alla wixii dayda joogay iyo wixii ciidan beeleed joogay ee dhinac walba fadhiyey ama eerbooda fadhiyaan, marka laga reebo qolada Arab oo Birjeex joogtay oo iyadoo wax dhibaato ah aana kala kulmin nala soo dhaweysay. In alla intii kaleba dagaal bay nagu qaaday. Halkaa markay xaaladdu maraysay, waxa weeye xitaa waxa nagu adkaatay inaanu magaalada wax ka soo cunno, annaga oo 20 ka yar inaanu ka baxno xerada ayaa dhacday. Halkaa markay maraysay waxaa dhacday oo dhibaato badan naga qabsatay Hargeysa iyo ciidamadeedii iyo daydageedii iyo beelihii joogayba, oo laleeyahay halkan ciidankan innagaa laynoo samaysanaya, qolo kasta leedahay, oo dhibaatadaas ayna haysato. Direes ma lihin, waxba ma lihin, qoryahaygu baanu sidanaa. Maxamed Xaaji Cibraan Cigaal baa wuxuu noo qaybiyey oo uu noo qaybiyey maalintii dambe ayuu wuxuu bahalaha safaariga, dharka cadcada safaariga ayuu ka soo qaaday, wuxuu ka soo qaaday suuqa. Nin walba waxaa loo geliyay shaar iyo surwaal safaari ah si aan isugu eegaano annagu. Ciidankii ugu horreeyey ee arrintaana aqbalay ee saacidayna wuxuu noqday, haddii aanan khaldanayn, wuxuu noqday ciidankii la odhan jiray ciidankii qolada Isxaaq ee warshada kabista deganaa ayaa iyaguna qorshihii tiradii laga doonaya keenay. Marka ciidanka la doonaya waa 500, guuta koowaad baa la odhan jiray. Innagoo halkaa joogna ayaa waxaa dhacday, waxaa la keenay ciidankii laga doonayey sagaalaad oo Ceergaaba ah oo Xasafaasya ka mid ahaayeen ayaa iyana naloo keenay. Halkaa markay maraysay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa dambe noo yimi, noo khudbadeeyey. Wuxuu yidhi waxaan u baahanay ciidanka inaynu Gabiley qabanno, Gabiley oo qoladan nimanka la yidhahdo shanaad deganayd. Halkaa shanaad bay madaxweynaha iyo qoladaas baa is afgartay. Marka waxaa lagu ballamay inay hubka lagu wareejiyo dowladda oo la qarameeyo. Gabiley baanu tagnay, shanaad baanu u tagnay, wixii ay hub hayeen bay soo bandhigeen. Markaana may soo raacin, laakiin waxa weeyaan waxa lagu wareejiyey dowladda. Aakhirkiina waxaa la keenay Hargeysa. Ciidankii ugu dhibta badnaa oo deganaa imika halka qaybta militarigu tahay oo Fooqa Gaani la odhan jiray, oo ahaa ciidan loo jeeda Sayid Xamse, ayaa maalintii dambe oo dadkana ciidan aada u dhibay ahaa, ayaa maalintii dambe waxaa lagu amar lagu siiyey magaal yaroo xeradaa u dhowo Singa Singa la yidhaahdo oo laga ilaaliyo inaanu degno annagu oo ku dhowaano, si xerada qaybta aanu degno. Xerada qaybtana waa la haystaa. Markaa waxa dhacday, halkii baanu degnay. Markii aanu degnay, waxa weeye annaga oo aanu in yar deganayn ayaa waxa weeyaan gaari noo siday ciidan niman Ciisaa oo laga keenay xeebta oo ciidanka lagu soo daray, oo iyaguna ahaa qaybtii lagu talagalay qolada Ciise in laga keeno, oo gaari saaran iyo laba saddex nin oo ciidanka iyaga ka mid ah ayay dhexda isu taageen qoladaas. Gaarigii bay qabsadeen, inamadiina qoryihii bay ka qaadeen. Halkaa dagaal baa ka bilaabmay annagii nimankiina dhex maray Sayid Xamse. 7 taangi bay haysteen iyo dhowr gaari. Adigu dagaalkii la dhex maray khasaaro badan baa ka yimi, khasaara ka dhacay. Xerdiina waanu ka qabsanay, taangidina waanu ka qabsanay. Laba gaari oo naga cararayna midna waxaanu ku qabanay biriishka, midna waxaanu ku qabanay madaxtooyada horteeda. Waxaan uga socdaa hadalku intaasaan kusoo koobaya. Horta maanta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee lagu faano raggii aas aaska u dhigay ee kow ka ahaa baan anigu. Markhaatiyaasheedina way joogaan. Haddii aan been sheegayo waxay yidhahdeen waa beentaa.
Marka waxaan idiin sheegayaa, rag baan ka maqlaa, waa raggii dalka u soo halgamay, iyagoo doonaya inay wasiir ammaanaan ama mid ay $10 ka qaataan oo nacnaclaa ay ammaanaan ba waxay leeyihin waa raggii rag dalka usoo halgamay. War dalka annagaa usoo halganay, annagaa dalka usoo dhimanay, annagaa dalka usoo baabaanay. Maantana wax xuquuqa iyo wax xaqa iyo wax aanu kula haysanaa midna ma jiro. Cidna ugu duubdi mayno. Waa shukr calaa waajib, laa shukr calaa waajib weeye. Wixii aanu lahayn ujeedo dalka in la qabsado, aynu waddankeena xoreysano, waa la xoreystay. Markii dambena in dalka ciidan loo sameeyo waan u samaynay. Raggii u sameeyey asaaska u dhigay baanu hayn. Kuwa imika haystana anagoo caayi mayno, xumayna mayno, laakiin waxaanu leenahay wixii aynu soo halganay iyo aynu soconnay ee aynu u soconnay waa garanaysaan. Wixii unbaa laydinka rabaa, sinaan baa laydinka rabaa, cadaalad baa laydinka rabaa. Dadka in waxa weeyaan agoomihii dadkii dhintay ee inaga midka ahaa, maadaama maanta idinku aa magacii SNM sheeganaysaanba, inaydan ilaawin, bal iyagana aa kor soo qaadaan baa laydinka rabaa. Shaqada in priority la siiyo raggii waddanka soo dagaalamay baa laydinka rabaa. Qabyaaladda iska daaya. War waddanka qabyaaladii meel cidnama geynayso. Aan run baan idin sheegaya, dadka bariya galbeedba hala mideeyo. Maanta iyo maanta wixii aynu soo dagaalamayna haddaynu ka dhaban weynona weyna wada ceeboobeynaa. Marka waxaan idin sheegayaa taas hortana, taasuna horta waa hee, waa taas, waa iga waano. Ujeedada hadalka maanta aan kusoo koobaya waa intaa. Wixii ka dambeeyana waxaan soo bandhigaya waa taariikh nololeedkii intii ka hadhay, halgankii aanu gallay ka hadhay. Oo dee Soomaalidu waxay tirahdeen haddii la sheegana waa la sheelaa, haddii lagu sheegana waa haddii lagu sheegana waa la sheelaa, haddii aan lagu sheelana waa la sheegaa. Dad ba waxay haystaan nin magaalada Burco iminka iska jooga oo dadka ka maagmaaga ama dowladda wax ka yidhaahda. Qaar baan ka maqlaya le wasiirada ayaan la caayin, innagaa door. Horta wasiiradu waa shaqaale, inagu mayna dooran, madaxweynea doorta. Dhaliishoodaa loo sheegayaa, waa la dhaliilayaa, waa waxay ay ku khaldan yihin baan ugu sheegaynaa. Waxa weeyaan anagu qofna ma caabudayno, dalka dhiiggayga naftayda baa ku jirta. Qofkii si wacan ugu shaqayn waayana waxaanu leenahay gacanta ha laga qabto, weliba banaanka ha lagu tuuro. Ma garateen? Haddii aa hadalka xun dayn weydaan iyo hebel iyo lamaagin iyo iska daba hadalkana, si qaawan baa loo wada hadli doonaa, wallaahi ah, oo weliba aanu hadli doonaa, oo wasiir walbana waa la hadli doonaa, shaksi kastana waa hadli doonaa. Marka waxaan idin sheegaya intaa waxaan kusoo koobayaa, waxaan intaa kusoo koobaya idinkoo aad iyo aad u mahadsan. Hadalkaygan dheer yahay. Saxaafadda xorta ah ha la nabadgeliyo, saxaafadda xorta ah ha la ilaaliyo. Inkastoo aanu Hadhwanaag wixii lagu sameeyey foolxumo ahaa ee dhib ahaa ee dalkoodii ay ku dhasheen laga masaafuriyey ee shabakadooda la xidhay, annagu aanu ka faa'iidnayba oo codkaygii aan meel xora u hello naga duubta. Haddana waxaan leeyahay war saxaafaddu waxa weeye, saxaafaddu waxay cabirtaa aragtida dadweynaha. Saxaafaddu waxay tooshka ku qabataa wixii xun. Saxaafaddu ummadda ayay u tahay. Maanta adduunyadu waa social media lagu xidhan yahay. Saxaafadda dowladdu xadhigga iyo tacadiga ha ka dayso, madax dhaqameedka ha ka dayso, hantida ummadda boobaysa ha la qabto. Ya aad iyo aadna waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum.